Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illah ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam mara calaa saburati min alطacaam faadkhala yadahu fiiha fanaalat balala, faqaala: ya saaxiba altacaami, ma hada? Qaala: asaabathu الsamaau ya rasuula allah. Qaala: afalaa jacaltahu fowqa altacaam xataa yaraahu annaas? Man gashanaa falaysa mina. Rawaahu Muslimu wagayruh. Abu Hureyra radia allahu canhu wuxuu ka wariyey nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu suuqa soo maray oo uu soo maray uud raashina oo suuqa dhexdiisa yaalla oo tuulan. Gacantuu geliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaanay u muuqataa inuu dareen ka qaatay raashinkaas. Gacantii rasuulku qoyaan bay gaadhay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay ninkii raashinka iibinayey, wuxuu ku uhi: waa maxay waxaani ninka raashinka lahow? Rasuulkii Ilaahay ow, roob baa ku daayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi: miyaad dusha soo marisid raashinka qoyey, dadku ha iska arkaane. Intaa dabadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qaaciido guud oo ku saabsan qishka, oo macnihiisu uu yahay shayga xumaantiisa dadka in loo qariyo, talada u fiicanna aan laga siin, daacadna qofku aan u noqon dadka muslimiinta ah. Qaacidadaas waxay tilmaamaysaa qishku inuu yahay dembi weyn, dembiyada kabaa'irta la yidhaahdo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: qofka muslimiinta qishaa annaga naga mid maaha. Qishku wuu noocyo badan yahay, cibaad allah. Acdamu wa ashaddu anwaaci alghish alghishu fi ddiin. Noocyada qishka ka u weyna u daran waa qishka diinta gala, qishkaasoo ay sameeyaan dadka culimada ah iyo kuwa diinta aqoon u leh, oo ay ka soo bixi waayaan ballankii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday, kaasoo ah dadka inay u caddeeyaan shayga Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa khilaafsan. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Waa ballan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday cid kasta oo cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, khayrka uu garanayo dadka inaanu ka qarina u caddeeyo o u tilmaamo, shayga sharkiisa og yahayna dadka inuu uga digo oo aanu u qarin. Waxay soo gelaysaa mar labaad nasteexadii iyo daacadnimadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay diintuba iyada tahay. Waxaa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula allah? Qaala: lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu gebigeeduba waa daacadnimo, waa wanaag ka talin. Waxay nusxi u tahay iyo wanaag ka talin Allah subxana wa tacaala, rasuulkiisa, kitaabkiisa, muslimiinta guud ahaan, dadka muslimiinta ah ee madaxda u taliya. Min annusxi lilmuslimiin bayaanu maa yaduru diinahum wa yufsidu aakhiratahum. Daacadnimada muslimiinta daacad loo noqdo, wanaaggoodana laga taliyo, waxaa u sarreeya una muhiimsan uguna qiimo badan una waajibsan in loo caddeeyo diintooda. Waxaa diintooda fasahaadinaya, aakhirada dhibaato usoo jiidaya, dadka muslimiinta looga digo. Dadka muslimiinta jahliga in laga saaro, in lagu dadaalo oo la baro cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay Nebi Maxamed. Dadka muslimiintaa si cad oo faahfaahsan in loogaga digo dembiga u weyne qof bani aadami uu galo oo shirkiga ah, qodob qodob iyo mid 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 iyo daliilkii in loogu sheego dadka muslimiinta ah si ay isaga ilaaliyaan.
Waana sida Ilaahay kitaabkiisa ku taalla, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisu ay ahayd. Dadka muslimiinta in looga digo bidcada, oo ah qofkii inuu Ilaahay ku caabudayo ugu dhowaanayo waxaan diinta Ilaahay ka mid ahayn, taasi oo nuxurkeedu uu noqonayo tacab khasaar, qofka muslimkaa uu tacab khasaaro oo halkuu islahaa khayr shaqayso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogaado, wixii uu ku daalayna lagu celiyo, laga aqbali waayo, siduu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecadin iyo diintan waafaqsanayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo, camalkaa laftiisana laga ajar siin maayo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala diinta laba asal buu yeelay: asala koobaad oo ah Ilaahay oo qura in la caabudo, iyo asalka labaad oo ah Ilaahay in lagu caabudo inta uu jideeyey ee ku xusan kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu baray ee arkaya dadkii muslimiinta oo jahli ku sugan oo jahligaasi aan uga gurmanahayn, cilmigii Ilaahay uu barayna aanu sheegahayn, qofka Ilaahay cilmi baray arkaya dadkii muslimiinta ah oo shirki dhexdooda ka jiro oo marnaba shirkiga aan soo hadal qaadahayn, hadduu soo hadal qaadana si guuduun u dulmaraya, qofka Ilaahay cilmi baray ee arkaya bidcooyinka iyo waxaan diinta ka mid ahayn ee dadka muslimiinta ay ku daalayaan, ay ku tacab khasaarayaan ee aan uga digahayn, qofkaasi wuxuu noqonayaa ghaashun lilmuslimiin, mid dadka muslimiinta qishay oo waajibkii caddaynta ee ka saaraa aanu caddayn. Hadduu intaasi ku darsado inuu lugooyo oo shirkigii uu diin uga dhigo, bidcadiina xaq uu ugu sawiro, jahligii ay ku sugnaayeenna cilmi uu ugu sheego, wuxuu noqonayaa mid dadka muslimiinta lumintooda si toosa uga qeyb qaatay. Waxaana uu noqonayaa ka hore mid dembigiisu uu ka wen yahay oo ka darana, wuxuu isku darsaday alghishu waalidlaal, inuu muslimiinta xaqii u caddayn waayey iyo inuu lumiyo waddadii xaqa mid aan ahayn xaq ugu tilmaamay. Dariiqada noocaas waxay khilaafsantahay dariiqadii iyo waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay kitaabkan ugu soo dejiyey inuu dadka xaqa u caddeeyo, baadilkana inuu uga digo, ahlulxaqu kuwa ay yihiin inuu dadka u tilmaamo si ay dadku ugu daydaanoo waddadooda ay u maraan, ahlulbaatilku kuwa ay yihiinna inuu u sheego si ay isaga ilaaliyaan ay uga digtoonaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo dejiyey aayadda ku jirta bilowga suuratu Al Cimraan ee ka warramaysa dadku Ilaahay kitaabkiisa inay laba ugu qaybsameen, kuwa muxkamka qabsanaya oo wixii ka shaki galana ee Qur-aanka iyo aayaadka ka midana aayaadka cadcad sida ay tilmaameen u fasiraya o u celinaya, iyo kuwo mutashaabiha raacaya oo baadilkooda u daliishanaya aayado qur'aana daahirkooda oo muxkamkii iyo aayadihii masaladaa ku caddaana khilaafayo baalmaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaleeceeyey kuwa mutashaabiha raacaya, u yihi: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitna wa ibtiga'a ta'wiilih. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, se Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa can Caaisha radia allahu canha, markaad aragtaan kuwa mutashaabiha raacaya, mutashaabiha waxaa looga jeedaa aayadaha Qur-aanka ah ee si khaldan dadka qaarkood ay u daliishan karaan oo baadilkooda daliil daahiran ay uga dhigi karaan. Muxkamkana waxaa looga jeedaa aayadaha ku cad masaladaasi ay ka hadlayaan. Iminka qul huwa allahu axad waa muxkamun fii waxdaaniyat illah, waxay ku caddahay Ilaah inuu waaxid yahay fii daatih, fii asmaa'ihi wa sifaatih, fii rububiyatihi wa uluhiyatih wa fii afcaalihi wa axkaamihi, Ilaahay mid qura inuu yahay. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduuna waa mutashaabih, oo nasaaradoo kale waa kuwa muslimiinta ku yidhaahda kitaabkiina waxaa ku jira aayado tilmaamaya ilaahyo badan inay jiraan, oo naxnu iyo inaa iyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isticmaalay isagoo iska hadlaaya. Qofka muslimkaa mowqifka la gudbooni waa aayadda ku cad Ilaahay waxdaaniyadiisa sida ay tusinaysa aayaddanna inuu u fasiro oo yidhaahdo naxnu iyo inaa iyo jamac loogama jeedo, waa min baabi tacdiim. Qofka qura ama ka qura isweyneynayaa naxnu wuu odhan karaa luqa ahaan, inaana wuu odhan karaa, nazalnaana wuu odhan karaa.
Marka aayaddani tusin maysa ilaahyo badani inay jiraan, waxaana waajiba in loo fasiro aayadaha muxkamka Ilaahay kelinimadiisa tilmaamaya sida ay sheegayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, markaad aragtaan kuwa raacaya mutashaabiha, ahlulbidac oo dhamina mutashaabih bay raacaan, ee muxkamka iyo aayadaha iyo axaadiista masalada ku cad garab maraya ka tegaya, kuwa Ilaahay aayaddaa ku magacaabay oo ku sheegay weeye, iska ilaaliye buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qishka waxaa ka mid ah qofka dadka jahliga ugu yeedhaya, isagoon diintii garanayn diinta ka hadlaaya, ee dadka aan diinta aqoon u lahayn inay isleeyihiin aqoon buu diinta u leeyahy, in dadka la lugooyo loogu sheego inuu caalim yahay, amaba se laga aamuso iyagoo dadkii ku lugoosan yihiin oo jahligiis dadka uu ku luminayo. Qishka culimadu ku dhacaan waxaa ka mid ah qofka dadka bidcada ugu baaqaya, shay bidcaad diin uga dhigaya ama kaba sii darana shirkiga u qurxinaya, in laga aamuso iyadoo shacbiyad la ilaashanayo ama mansib la dhowrayo ama maal iyo manfac adduunye qofku uu doonayo, amaba se uu iska diidayo khilaafka sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Kullu hada waa min alghish. Waxaanuu soo gelayaa qowlka uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, man khashanaa falaysa mina. Ilahay baynu ka magan gelaynaa an nakuna min alghashaashiin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila calaa alظaalimiin, slى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qof kasta oo muslima waxa waajib ku ah xaqa uu garanayo inuu caddeeyo oo cidnaba aanu uga haybadaysan, dhibaatada ka soo gaadhaysana inuu ku sabro. Shaki kuma jiro xaqa in sidiisa loo sheegaa inaanay ahayn arrin fudud, waa arrin khilaafsan hawada nafta iyo sida ay doonayso, waa arrin qofka dad fara badani oo raaci laha ay kaga jabayaan, kuwo fara badan oo ammaani lahaana ay ku dhaleecaynayaan, kuwo soo dhoweyn lahaana ay ku fogeynayaan oo ay ku goynayaan. Waa arrin sabir u baahan, waxaanay ka mid tahay xukumka Ilaahay ee Ilaahay uu amray Nebi Maxamed inuu ku sabro. Fasbir lixukmi rabbik, xukumka Rabbigaa u sabir. Qof kastoo muslimana waxaa la gudboon xaqa inuu siduu yahay u sheego, haba qadhaadhaado oo isaga dhibaataba ha ka soo gaadhayso, dhibaato uu qaadi karo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay saxaabada qaarkood, waana dardaaran ummadda oo dhan ku socda, xaqa inay sheegaan haba qadhaadhaadabe. Qul ilxaqa walow kaana mura, waa taladii iyo dardaarankii rasuulku uu siiyey Abu Dhar, sida Imaamu Axmed raximah llahu tacaala uu ku wariyey musnadkiisa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi idaa calimahu. Midkiin iyo aan ka haybadaysiga dadka uu ka haybadaysanayo, inay madax yihiin, inay maalqabeen yihiin, inay ka waaweyn yihiin awgeed, inay yihiin kuwa ay dana kaga xidhan yihiin, inay ka badan yihiin oo isagu uu ka tiro yar yahay, yaanay u diidin xaqa inuu yidhaahdo oo sida uu yahay uu sheego, isla markaa isaguna uu ku camal falo. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa u mudan in la yidhaahdo la sheego, isagaa u mudan in la raaco, isagaa u mudan in la difaaco. Wax allaale wixii xaqa khilaafaana waa baatil, famaada bacda alxaqi ila dalaal, iyo lumitaan laga lumay waddada saxda ah. Manhajkiiyo waddada noocaasi ah waa tii uu ku socday nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaana baciida can ilmudaahana, waxaa loo yaqaano mudaahanada oo maanta dadka dhexdooda aada uga jirta, culimo iyo caamaba, aad buu uga fogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo qofkii oo baadil ku hadlaaya, baadil sheegaya, baadil ku dhaqmaaya, in laga aamuso oo laga haybadaysto oo xaqa aan loo sheegin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqii Ilaahay u soo dhiibay siduu ahaa ayuu dadka ugu sheegay. Ilahay baa ku uhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waajibkaana uu ka soo baxay. Maalmihii noloshiisa u dambeeyey u khudbadeeyey saxaabadiisa, alaa hal ballaqtu buu idhi, war fariintii Ilaahay ii soo dhiibay siday ahayd ma idiin gaadhsiiyey? Faqaaluu nacam. 100,000 saxaabo ka badan oo halkaa joogay Nebi Maxamed waxay markhaati uga noqdeen Xaqii Ilaahay u soo dhiibay siduu ahaa inuu ummadda uu soo gaadhsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan buu arrinta noocaasiya kala kulmay, hase ahaatee sidii Ilaahay uu amray uu ku sabray, sabirkaana caaqibadiisa iyo cidhibtiisu way wanaagsanaatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shirkiga ayuu ummadda uga digaayay maalintii Ilaahay u waxyooday ilaa maalintii uu geeriyooday, oo si faahfaahsan uu ugu sheegayay. Dad badan bay taasi dhibaysay oo dhibsanayay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga hor yimi oo ku caayay oo kula dagaalamayey oo ku cunaqabataynayey, laakiin xaqa ayuu dadka ka doorbiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalin kastoo mimbarkan uu soo fuulo Nebi Maxamed oo dadka u khudbadeeyo, hadalkiisa wuxuu ku bilaabi jiray ummadda inuu uga digo bidcada. Bal maanta waaqiceenna eega, shirkigu aad buu u jiraa, iyo cibaadatu gayr illah, miduu dadka jahli u geeyo iyo mid ay asbaabo kale u geeyaanba. Cid ka hadlaysaana maanta aad bay u yar tahay, qofka ka hadlana dad badan baa ku dhibsanaya, waana lagula yaabaya, waana ta keentay culimo iyo wadaado badan iyo dad dacwadda u nisbo sheeganaya arrinkaasi harhka inay uga dhacaan, iyagoo raaxada naftooda ka doorbiday xaqa caddayntiisa. Bidcadu say muslimiinta dhexdooda maanta ugu faafsantahay waa mid aan qarsoonayn. Cibaadaysiga lagu cibaadaysanayo diin laga dhiganayo, waxaanu Ilaahay kitaabkiisa ku xusin, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aanu sheegin, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu ku caabudin. Cidda maanta bidco ka hadlaysaana aad bay u yar yihiin, bal waxaa laga yaabaa qofka ka hadla maanta in arrinta noocaasiya lagula yaabo oo lagu dhibsado. Waxaa ka mid ahaa manhajkii iyo waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna ay kaga daydeen baadilkoo qura inaan la sheegin, ahlulbaadilka laftoodana dadka in loo sheego oo la yidhaahdo iska ilaaliya. Wa ariiqatu lqur'aan wa ariiqatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam fi dacwatih waman tabicahu biixsaan min hadihi alumma. Ahlulbaatilka in farta lagu fiiqo dadka la idhaahdo iska ilaaliya. Ilahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yihi: wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Dadka dembiilayaasha ah, dadka shirkiga diin ka dhiganaya, bidcada dadka u qurxinaaya, kuwa dadka muslimiinta jahligooda ku luminaaya, waddadoodu inay dadka u caddaato si ay isaga ilaaliyaan oo loo sheegaa, sida aayaddaasi ay tilmaantay adilo kaleba, oo waajib sharciya bayaankii Ilaahay waajibiyey baanay ka mid tahay. In arrinta noocaasiya laga tagaana waa min alghish, maantana aad bay u badan tahay. Waxaaba qaacide iska noqotayba in la yidhaahdo khilaafka inaga ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yihi marka la iskhilaafo, muu odhan khilaafka la aamusnaada oo mid walba waxaad aaminsantahay iska aaminsanow, kuwa kale aad u aragtay inay khaldan yihiinna waxay ku khaldan yihiin dadka ha u sheegin. Ilahay sidaa ma odhan. Ilahay wuxuu uhi: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wax allaale wixii la isku khilaafay la isku qabto, waxaa waajiba miisaanka kitaabka iyo sunnaha in la saaro, waxay u markhaati furaan ummadda in loo caddeeyo kitaabka iyo sunnadu waxa baadilnimadiisa ay tilmaamaana dadka in looga digo loo sheego, cidda dadka ugu baaqaysana in looga digo. Waxaynu ogsoonahay alkhawaarij sida saxiixa waxay ahaayeen dad muslimiina, waxay dad salaad badan oo qur-aan akhris badan oo cibaado badan. Haddana waxaa arrimahaasi khayrka ula socday shar iyo baadil fara badan oo ay u weyn tahay inay dadka muslimiinta xaqdarro ku gaalaysiinayeen, taana ay ka dhalatay inay dhiigooda xalaashadaan, oo min altakfiiri ila alqatli buu aha arrinkoodu, gaalaysiin kadibna dil iyo layn iyo birta in laga aslo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu odhan khilaafka inaga ilaaliyo, tooda ha iska wataane iska daaya, khilaaf diineed looma baahnee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka digay qoladaas. Intaanay sooba bixin buu rasuulku sii sheegay oo madaxooda iyo ninkii horseedka u ahaa markii la arkay, sayakhruju min didii hada qowmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Ninkaa waxaa ka soo bixi doona qoom salaadiinu ay idinla yaraato markaad salaadooda garab dhigtaan, wa qiraa'atakum maca qiraa'atihim, qur-aan akhriskiinu uu idinla yaraado kooda markaad garab dhigtaan. Yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu asahmu min alramiya, Islaamka waxay uga dhex kudayaan oo xagga kale uga baxayaan guluwigooda awgeed, sida leebku marka lagu gano ugaadha iyo wixii la tooganayo dhinaca intuu ka galo xagga kale uga baxo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi yaqra'uuna alqur'aan walaa yujaawizu xanaajirahum. Qur-aankay akrinayaan, cunahooda ma dhaafayo qur-aanku, bimacnaa Fiqi uma laha qur-aanka oo quluubtoodu may fahmin, afkunbay ka akrinayaan. Waa kuwii Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya qadiyadii khilaafka markay u saareen xakamka, dad guddi ka noqdo arrintaasi go-aan ka soo saaro oo xukum ka yeedhiya, waa kuwii yidhi Cali bin Abi Taalib waa gaal liannahu xakama arijaala fi diin illah, waayo rag buu xukumkii Ilaahay u dhiibay bay yidhahdeen. Ilaahayna wuxu uhi in ilxukmu ila lilah. Aayaddaanay fahmin. Ilaahay xukumkiisa yaa fulinaya, yaa dadka u sheegaya, yaa ku xukumaya? Dad miyaanay ahayn? Iyaguse in laba shaksi oo guddiya arrintaa loo saaro la dadka kale xukuma, oo dabcan macnaheedu iyo kitaabka Ilahay ku kala xukuma, ayay u arkeen in dad xukumkii Ilaahay la siiyey. Taasaanay ku gaalaysiin Cali bin Abi Taalib radia allahu canh. Markii dambena sida taariikhda ku xusan ay ku dileen oo dhiiggiisa ay ku xalaashadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladaasi aad buu uga digay oo u dhaleeceeyey. Kilaabu ahli naar, kilaabu naar inay yihiin buu tilmaamay, ayda naarta, iyagoo haddana muslimiina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay sharu qatla taxta adiimi samaa, cid la dilo oo samada hoosteeda lagu dilo kuwa u shar badan inay yihiin, cidda waxa weeyaan iyagu ay dilaana inay tahay cidda u khayrka badan, iyagoo Ilaahay daraaddii ula dagaalamaya. Saxaabadii rasuulku Ridwaan ullahi calayhim iyaguna mowqifkaasi ka istaageen. Mowqifkaasaa mutasalsil ahaa oo isdaba socda oo iska daba imanayay, oo kutubta xadiiska ku qoran oo kutubulcaqiida ku xardhan, oo dadka muslimiinta ay ku kala garan jireen xaqa iyo baatilka. Casrigan aynu ku jirro wuxuu noqday casrulmudaahana iyo xaqa sida uu yahay inaan loo sheegin. Taana waxaa ka dhashay mafaasid badan oo ay ka mid tahay dadku xaq iyo baatilkii, ahlulxaq iyo ahlulbaatil inay kala garan waayaan. Waajibku waxa weeye bayaamintaa Ilaahay ballanka kaga qaaday dadka cilmiga leh oo waajib sharci oo saarana sida ay tahay inay uga soo baxaan, iyagoo cidna aan dulmi ahayn, cidna xaqooda aan duudsi ahayn, iyagoon ghuluwi samayn ahayn iyo talax tag, iyagoon ka gaabin ahayn waajibka saaran, iyagoon marnaba aan ka gudbahayn usuusha ay dacwadu leedahay oo cilmi iyo xikmad ay asal u yihiin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu xaqa ina waafajiyo, baatilkana Ilahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu xijaab iyo dayr inaga saaro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.